Hala kordhiyo uma arko kordhin lexa jeclaa lahay dadka iyo dadka u turayaan. Waa mid waa xeeladaysanayaan, waa dad xeeladaysanaya.
Ha. Ha.
Qoladan le hala dedejiyeena kuwa dadka u tudhay mayaha maahe, waa kuwo dantooda ku xeeladaysanaya iyana oo doonaya inay maanta dani ugu jirto in la qabto.
Haye.
Wax ummadda u danaynayo, u gurmanayo, wax u qabanayaa
Ha.
iyo dhib kastay joogtaa ma jirto.
Waa la wada danaysanaya.
Marka waa danaysi oo nina wuxuu arkaa dadkii uu islahaa constituencygiisa ahaa ee uu islahaa codkaad keenaysaa oo meeshii ka yara guuray
Mm.
oo isleeyahay intay kugu noqonayso 3 bilood oo danaysi ah
Sax.
kordhi.
Mm.
Marka laba caqli bay soconi karaya
Mm.
ma aha.
Waan gartay.
Ya.
Marka say wax ku hagaagi karaan boqor oo doorashana ku dhici kartaa, dadkiina xilli caadiya ay u iman kartaa hawshii oo xeegana xeega u noqon kartaa, kana u badbaadi karaan to.
Yani waxay muuqataa horta qolada mucaaradka beryaha kama waatay lahayn maalin lagu dari maayo,
Haya.
dadkana qas baa ka dhaxaya haddii lagu daro.
Haya.
Iminkana abaartan aynu ku jirnaa wakti ay bixi doonto wayna daba dheeraan kartaa, wayna soo dhowaan kartaa.
Waan gartay.
Qolaha mucaaradka ahi wakti macquul oo haddii dee wax dhihi karaan ama xaaladda laga bixi karo, dadku dad caydhoobayo oo aan waxba u hadhayn buu muuqdaa. Dee hadday tahay 3 bilood iyo 2 biloodna
Mm.
waxaa la kordhinayaa wax dadka iyo dalka toona dani ugu jirta maaha.
Waan gartay.
Ama waxaa leeyahay haddii dadka iyo dadka loo danaynayana 2 sanadood ha la kordhiyo
Mm. Haye.
oo inta lagaga baxayo ee abaarta laga soo kabanayo ha lagu daro.
Mm.
Abaartan inka soo kabashay u baahan tahay,
Sax.
wakti dheer bay u baahan tahay. Haddii la kordhinayo dadka iyo dadka loo badanaynayo, kordhin muddo dheer ha lagu dhufto.
Mm. Waan gartay.
Hadday si xeeladaysi tahay,
Mm.
cidnaba yaan loo danayna, ciddii ku gubanaysaa ha ku gubatee, waktigii loogu talagalay hala iska qabto.
Laakiin haddii wax la kordhinayo 2 sana la kordhiyaad leedahay oo si caadi ah loogu wada baxo.
Anugu 2 sano wax ka yar in la kordhiyo
Mhm.
ya xukuumaddana dani uguma jirto.
Ha. Haye.
7 bilood iyo 3 bilood way ku ceeboobaysaa, waxna kuma qabsanayso, waxna ugu kordhi maayaan.
Mm. Markaa si looga hawshu wada dhamaystirmataa 2 sanaha lagu dhuftaad odhan lahayd.
Intan abaarta laga soo kabanayo ugu yaraan 2 sano waa in lagu dhuftaa kordhinta. Haddii aan ahayn waa inaynu xukuumaddana yeelin, shacabkana dani uguma jirto. Kordhintuna kordhin xeeladaysan oo doonayo kan degdegaya iyo kan dib u dhigaya ama waa kuwa xeeladaysan aan loo danayn karin.
Boqor, waxaa jirta madaxweyne Siilaanyo musharax ma aha, waxaana la sheegayaa in isagu uu arrintan ku adkaysanayo in doorashada la qabto oo hawshii laga wareejiyey. Maxaad kala socotaa arrintan?
Ya.
In doorasho la qabto oo hawshii sida ugu dhaqsaha badan isaga loogala wareego maadaamaanu musharax ahayn. Bal arrintaa maxaad kala socotaa, boqor?
Axmed Siilaanyo waxaan ogahay inay dhab ka tahay intaa uu doonayo inay dhacdo. Xogaal baanu ahay, dad kale war heli karaanu nahay. Axmed Siilaanyo marnaba ma doonayo kursiga inuu sii fadhiyo.
Haye, sabab markaa?
Ya.
Sabab markaa uu doonaya?
Sababta u doonaya waxa weeyaan, wuxuu doonayaa isagu dalkaas markuu eegay international community-ga, markii horena ballanqaadkiisii horeba wuxuu ahaa oo ku talagal hore uu lahaabay ahayd inaanu kororsan oo uu doorashada si nadiifa uga tago. Hadeerna buuq iyo rabshado inay ku yimaadaan ama isaga la yidhahdo wixii lagasigiisa wax u dhimaan ayuu diidayaa Axmed. Axmed wuxuu doonayaa inta inuu waktiga ay doorashada ugu talagashay inuu ka tago, cid imanaysana ay timaado, dalkana uu si wanaagsan oo aan buuq lahayn iyo caalamkuna u arko inaanu isagu aanu doonayn doorashada inuu hadda dib u rido, shacbigana uu ku raaligeliyo inay dhab ka tahay ballanqaadkii uu tahay ayuu saas u jeedaa isagu.
Sax. Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Marka adigu ka suldaa ka boqor ahaan waxaad ku talin lahayd haddii wax la kordhinayo 2 sana ha la kordhiyo si inta abaaraha looga soo kabto si saxa doorashada loogu qabto.
Axmed Siilaanyo horta waxaan kuleeyahay qofku dee dhuxul siyaasadeed saarkii uu ka soo baxay, saarkii doorashada iyo xilku Axmed uu ka dhammaaday, waana uu go'aansaday, wuuna ku adag yahay inuu waktigeeda qabto. Anigu waxaan leeyahay haddii kordhin laga fursan waayo,
Mm.
Wakti laga soo kaban karo abaarta, wakti laga soo kabtay u baahan tahay time in la siiyo. 2 sano hala kordhiyaan leeyahay anigu.
Kordhinta lafteeda kordhinta
Hadday kordhin ay daacad ka yihiin nimanka le hala kordhiyo ay dadka u turayaan, waa inay ogolaadaan 2 sano in la kordhiyo oo laga heshiiya kordhinta.
boqor Boqor, kordhinta lafteeda madaxweyne Sinai aan raalli ka ahayn baa la leeyahay.
Waan ogahay taa, waan ogahay, way jirtaa.